الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب كني الفقه المنهجي siba waxaynu ku jirnay mucaamalaadkii. Waxaynu ka soo baxnay qeybtii ay culimmadu kaga hadlayeen shirkada, oo ah markay laba qof iyo wax ka badani hanti isku darsadaan, ama ha ka wada shaqaynayaan hantida, ama cid ka mida ha ka shaqaynayso, amaba yaanay ka shaqaynayn, cid kale ha u dhiibtaan. Qaybihii ay lahayd iyo way nooga soo hadleen culimmadu. Halkana waxaynu ka guda gelaynaa insha Allahu tacaala waxa loo yaqaano qiraad ama mudaaraba. Qiraad ama mudaaraba waa nooc shirkadda ka mid ah oo laba qof ay ku shuraakoobayaan ama in ka badani, laakiin cidna ay xoolaha iyo maalka iyo raasumaalka leedahay, cidina camalka iyo shaqada iyo farsamada ay leedahay. Taas ayaa la yidhaha qiraado, iyaduna waa nooc min ashirka. Alqiraad tacriifuhu, qiraadka eray bixintiisa. Alqiraadu mushtaqun min alqardi ayaa laga keenay, wa huwa alqatcu, waa jarid. Sumiya bihi hada alcaqd, goyntaasa caqdiga lagu magacaabay, maxaa yeelay lianna maalika almaali, xoolaha kalihi, yaqtacu min maalihi, xoolihiisa wuxuu ka jarayaa jus-an, qayb, yucdiihi lilcaamili, qofka caamilkaa u jari, qaybtaasoo yatasarafu fiihi, uu ku tasarufi caamilkuna, kamaa yaqdacu lahu jus-an, siduu ugu jari qayb min ribxi haada almaali, maalka faa'iidada ka soo baxda qayb ka midaba siduu ugu jarayo. Wa yusamaa muqaarada, waana waa la yidhaahdaa. Wa hiya muqaarada almusaawaatu, waa sinaansho, waa litasaawiihimaa, sinaanshaha ay ku sinmayaan fi ribxi, ribaxa iyo faa'iidada soo baxda. Waalmudaarabatuna mushtaqatun min addarbi fi lard, waxay ka timi socdaal dhulka dhexdiisa la socdo, wahuwa safar weeya darbigune. Sumiyat bihi haadihi sharika, mudaarabo oo darbigaa iyo safarkaa ka yimi baa shirkaddan lagu magacaabay, lianna alghaaliba fiihaa, shirkaddan waxa u qaaliba u badan asafaru, in loo safro, lijalbi bidaaca, si badeecadda loo keeno, wa taswiiqihaa, loona suuq geeyo, wa jalbi ribxi, iyo ribix sidii loo kasban lahaa ee loo keeni lahaa, wa naxwi daalika, iyo kaa wixii lamida. Wa haadihi shariikatu, shirkadani, fii curfi alfuqahaa'i, fuqahada curfigooda iyo waxay u yaqaanaan, wa an yadfaca almaaliku, qofkii maaligaha xoolaha lahaa waa inuu dhiibo almaala, an yadfaca maaliku lmaali, xoolaha kii lahaa waa inuu dhiibo maalan, xoole ayuu ligayrihi, cid kale u dhiibayaa, liyacmala bihi, si ugu shaqeeyo, wayatajira fiihi, ugu ganacsado, calaa an yakuuna aribxu mushtarakan baynahumaa, si uu ribaxa iyo faa'iidada ka soo baxdaana mid ka dhaxaysa ay u noqoto. Wa min haadihi xaggaa min hunaa, halkaa iyadoo laga eegaya ayaa sumiyad shariika lagu magacaabay, waa liishtiraakihima fi ribxi, ribxii ayay wadaagayaanoo ay wada yeelanayaan. Waxay leeyihiin culimmadu shirkaddan qiraad ama muqaarada iyo mudaarababa waa la yidhaahdaa. Qiraadku xagga luqada min alqardi ayuu ka yimi, oo qardina waa jarid. Caqdigan markaa iyo heshiiska noocan iyo wada shaqaysiga noocana waxaa loogu magacaabayaa jaridda. Qofkan xoolaha le baa qeyb xoolihiisii ka mida jarayo, qofkan caamilka ah ee ku shaqaynaya u dhiibayo si ugu tasarufo ugu shaqeeyo. Waxaa kaloo jariddaa loogu magacaabay qayb ribaxa iyo faa'iidada xoolaha ka soo baxda ah ayaa qofka caamilkaa ugu jaraya ayuu siinayaa. Muqaarada haddii la yidhaahdo waa sinaansho, oo waxay ku siman yihiin oy markaa dee wada qaadanayaan ay wada yeelanayaan ribxii iyo faa'iidadii. In caqdigan lagu magacaabo qiraadna waa luqada ahlu Xijaaz ama qolada reer Xijaaz ee Maka iyo Madiine iyo Yamaamo iyo Jidda iyo qeybtan soke.
Ayaa u yaqaana ayagu, ama fuqahadoodii hore ayaa u yaqaanay caqdigan qiraad. Mudaaraba min addarbi fi lardi ayaa laga keenay, oo addarbu fi lardina waa asafaru, waa socdaalka. Markaa shirkadda noocan ee xoolaha laysu dhiibayana mudaarabadaasoo socdaalka isla socdaalidaas ayaa lagu magacaabay. Maxaa yeelay waxa u qaaliba shirkaddan safar, inuu qofkii hantiya loo dhiibay u safro si uu badeecaddii iyo alaabtii u keeno, kadib haddana uu la safruu suuq geeyo, isagoo markaa kasbaya oo raadinaya ribix iyo faa'iido. In caqdigan mudaarabo la yidhaahdana reer Ciraaq ayaa u yaqaanay oo iyadana u isticmaali jiray. Marka fuqahadu ay tacriifinayaan ma aanay bixinayaanna, waxay yidhaahdaan qof maalikulmaal ahoo xoolo leh ayaa xoolo ka mida xoolihiisii cid kale u dhiibaya, si ciddaa kalena ay ugu shaqayso, ay ugu ganacsato, wixii ribix iyo faa'iide ka soo baxaana uu noqdo mid ka dhaxeeya. Maadaama oo ribixii iyo faa'iidada ka soo baxday ay wadaagayaan, laakiin hantida iyo xoolaha aanay wadaagaynin, xaggaa marka laga eego wadaagiddaa ribixa ay wadaagayaan ayaa shirka loogu magacaabay. Mashruuciyatuhu waa sharciyeynta iyo jidaynta caqdigan. Haada nawc min asharika, noocan shirkada ka midi, jaa-isun waa mid bannaan, wa mashruucun waana mid la sharciyeeyey. Dalla calaa mashruuciyatihi waxaa tusinaya asunna, sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wancaqada calayha ijmaacu lmuslimiin, muslimiinta ijmaacooduna waa ku xidhmay oo waa ku guntamay. Faqad rawaa Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allahu canhuma can abiihi Alcabaas bnu Cabdilmutalib radia allahu canhu annahu kaana wuxuu idaa dafaca maalan mudaaraba, maal iyo xoolo mudaaraba markuu cid ugu dhiibo, ishtarata calaa saaxibihi, qofkiisa saaxiibkiisa u dhiibay wuxuu shardin jiray an laa yasluka bihi baxran, inaanu bad la marin, walaa yanzila bihi waadiyan, tog iyo biyo mareen aanu la degin, walaa yashtariya bihi daabba, daabbana aanu ku soo iibinin, daati kabadin radbatin, beer qoyan leh. Fa in facala daalika, hadduu saa sameeyana, damina, inuu damaanayo ayuu u shardin jiray. Fabalaqa sharduhu rasuul lahi sala allahu alay sl ayuu gaadhay, faajaazahu, waa banneeyey nebigu sala allahu calayh wasalam. Akhrajahu albayhaqiyu ayaa xadiidka wariyey. Waxay leeyihiin culimmadu caqdigan mudaarabada iyo sidaa in xoole la isugu dhiibto waa bannaan tahay, waana mid mashruucoo shareecadeennu ay sharciyaysay. Mashruuciyaddana waxaa tusinaya sunnaha nebiga sala allahu calay waslm ayaa tusinaya, waxaa kaloo tusinaya ijmaaca culimmada muslimiintu ay isku waafaqeen. Wuxuu soo qaadanayaa xadiid Cabdillaahi bnu Cabbaas laga warinayo, Bayhaqi uu soo saaray. Aabbihii Cabbaas ibnu Cabdilmutalib ayuu ka warinayaa. Waxa uu leeyahay Cabbaas ibnu Cabdilmutalib ayaa wuxuu ahaa caqdigan mudaarabada mid sameeya oo dad xoolo u dhiiba. Dabeedna markuu qof xoolo u dhiibo wuxuu uga ulu shardin jiray: warniyow, baddu waa mahlaka iyo dhib badan tahay, berrigaasun xoolahayga la maro, bad haygala gelin, meel waadi iyo tog iyo biyo mareenna ha la degin, le'annahu hadduu caawa dooxaa la dhex dego isagoo hurdo uu daad soo maro, dee wuu qaadayaa. Aniga wax beer qoyan lana hayga gelininoo aniga xayawaan iyo noole hayga gelinin, daabba markaa beer qoyan le aniga hayga gelinin, ilaa iyada lafdeedu halisteedaa badanoo waxa weeye dee iminka masalan dadkii xoolaha hayay ee ugu talagalay ee arrafadaa ugu talagalay, dee abaarunbaa ku kacaysa iyo biyo la'aan. Dabeetana waxaa laga yaabaa wixiiba inay dhintaanoo wixii ugu talagalayba uu ka waayo, khasaare ka soo gaadho. Marka aniga neef xoolaana ama wax beer qoyan lana hayga gelinin. Haddii uu sidaas sameeyo wuxuu shardin jiray inuu magdhabayo. Dabeetana arrintaasaa nebiga sala allahu calayhi wasalam gaadhayoo waa banneeyey. Bannayntaasi mar in sidaa dadka inta xoole laysugu dhiibto sidaa laysugu shaqeeyo mudaarabadii inay bannaan tahay bay tusinaysaa. Mar labaad waxay tusinaysaa qofka xoolaha lihi inuu shuruud markaa qofkan aan cidhiidhi gelinaynin oon ganacsigii iyo wax soo saarkiisii iyo markaa waxrugrugiisii aan cidhiidhi gelinaynin inuu u shardin karo, ayadana waa inay bannaan tahay.
Wa can Suhayb radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: halaathun, saddex, fiihinna albaraka, baraka ayaa ku sugan. Albaycu ilaa ajal, beec muddo, yacnii qofka inta wax laga iibiya ilaa muddo laga sugo wixii laga iibiyey ama wuxuu wax ku iibsay. Waalmuqaarada, iyo muqaaradada. Wa khaldu lburi, iyo burkii iyo qabadidii oo lagu daro bishaciiriheed lilbeyti, guriga loogu daro, laa lilbayci, laakiin iibaan loogu darin. Akhraja Ibnu Maaja, xadiidkan Ibnu Maajah baa wariyey. Wa haadihi alaxaadiidu, axaadiidani, wain kaanat fii sanadi kulli minhumaa dacf, mid kasta sanadkeeda dacfi ha ku sugnaadee, laakinahaa bimajmuucihaa, laakiin isugeynteeda, taqwaa, way xoogaysan, fatasbaxu, waxay noqon, maqbuula, mid la aqbalo, saalixa, u sugnanta, lilixtijaaji bihaa, in la xujaysto. Walaa siyamaa siiba waqad ayadahaa, iyaday xoojiyeen, camalu saxaabati radia allahu canhum, saxaabada camalkoodii, waijmaacihim iyo ijmaacay ku waijmaacum iyo ijmaacay ku ijmaaceen calaa mashruuciyati hada alcamal, camalkaa mashruuciyadiisa. Waxaa kaloo ay culimmadu soo qaadanayaan xadiid Ibnu Maaja warinayo, Suhayb baa laga warinayaa, nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: saddex arrimood baraka iyo khayr weyn baa ku sugan. Mid weeyaan albaycu ilaa ajal, inaad qofkii wax ka iibiso muddana aad u qabato tiraa lacagtana muddadaa iskaga keen, yacnii barakaa ku sugan. Welibana waa marka aan wax siyaado ahoo muqaabil alajali aanay jirin. Masalan qofka qiimihii a kala baayacateen ee naqadka wax lagu kala iibsanaya baa ku kala baayacateen, waxaanad u oggolaatay muddo kadib inuu lacagta iska bixiyo. Taa waxaa ku sugan dee irfaaq iyo dhimrin iyo naxariis iyo fudaydin uu qofkaasi qofkii walaalkii wax ka iibiyey uu fudaydinayo. Laakiin beecan la yidhaha albeyc ilaa ajal ee masalan uu kala qiimo yahay marka naqad lagu iibinayo iyo marka kaash lagu iibinayo, ee uu leeyahay ma kaash baad i siinaysaa? Haddaad kaash i siinayso waa $100, haddaad iga amahanaysana waa 120. Hadduu ajal noocaas ahoo uu masalan muddadii uu lacag qaabiliyey uu kaga iibiyo masalan 120, iyadoo naqadkii 100 la siinayey, oo amaahdaa darteed 120 uga siiyey, kaa isaga dee baraka kuma sugnaa, li'annahu rifqigii iyo dhimrintii iyo wixii markaa khayrku ku jiray waa kan dee isagu markaa lacag ku oofsaday ee ku qaatay. Markaa taa iyada barakadu kuma jira, barakadu waxay ku jirtaa taa qofka wixii naqadka lagu siinay intaad ka siisay haddana aad ka sugtay. Midna waa almuqaarada, waa muqaaradadaasoo waa hantida iyo xoolaha laysu dhiibanayo ee qofkii xoolaha lahaa qof kaloon waxba haynin uu dhiibayo si markaa xoolaha looga faa'iideeyo oo markaa dee wax looga soo saaro qofkaasina u dheefsado. Wa khaldulburi bishaciir, kan saddexaadna waxa weeye waa burkii oo looga jeeda qabadidii oo yacnii lagu khaldo ama lagu daro heed lagu daro, siiba marka ay dee daqiiqda tahay oo kale, iyo in markaa daqiiqdii qabadiga daqiiqdii heedda laysku daro, amaba dee guud ahaan waaba isu egine labadoodii laysku daro, laakiin waxaa la ysugu darayaa ay guriga teenay iib ahayn, waayo burkuna waa qaali, heedduna way jaban tahay xilliyadaa hore. Markaa isku darkaasi wuxuu keenayaa dhaqaale. Shaygii qaaliga ahaa iyo shaygii jabnaa markaaad isku darsato ee aad sidaa markaa masaariifdii iyo reerkaagii markaaad uga dhigto, waxa weeyaan markaa halkaa dhaqaalayn fiican ayaa ku sugan oo baraka ayaa ku sugan. Laakiin hadday iib tahay, maya, ma bannaana iyada iib la ysugu daraa. Iibka waxaa la doonayaa waxaad iibinaysaa dee waxa macluum ahoo la garanaya inuu yahay. Haddii markaa aad qariso oo aad qofkii dee uga iibiso inuu wada bur yahay, dee qish baa soo gelaya. Haddii aad istidhaahdo kala saarna, kala saarkeeda wuu kugu adkaanayaayoo dee ma odhan karaysa intaasoo midhoo bur ah iyo intaasoo midhoo markaa heeda ayaan kaa iibiyey, ma samayn karaysid oo markaa wixii baa kala badanaya.
Halkaa qish iyo khiyaamo ayaa markaa soo gelaysee in iib ahaan la isugu daraa ma bannaana, laakiin inaad markaa isugu darto gurigaaga inaad isugu darto ayaa bannaan. Nin culimmada muslimiinta ka mid ah ayaa qof caana ka iibsan jiray, markaasaa wuxuu u diidi jiray, u odhan jiray caanaha biyaha ku darin ee caanahoo sidoodaa iibi, haddii kale qish baad samaynaysaa. Maalintii dambe ayuu markaa caaniintuu ka iibsaday ayuu isagii markaa hortiisa isku barxaday. Markaasuu yidhi sowta adii diidanayd anigu caanaha iyo biyaha inaan isku daro, maxaad adigu isugu daraysaa? Dee anigu waxaan isugu daraya ana isku darsanayo cabbaye buuhi. Adigu haddaad isku darsanaysood cabbaysa iminka iska buuxi, laakiin mar haddaad cid ka iibinayso dee qishi ha ku samaynin, qishi ha ku samaynin, caanaha lagaaga iibsanayaaye. Caanu haddaad barxaantaa waanu iibinayaana, dee intee biyaa inteebaa si caanaa ayaan wax kala caddaanaya aan ahayn. Markaa saddexda arrimood ayay baraka ku sugan tahay ayaa nebigu sala allahu alay slam saddexdii arrimood waxaa ka mida almuqaarada ama almudaaraba. Waxay leeyihiin culimmadu axaadiidan dhowrkaa walow sanadka dacfibaha kaga jiray, laakiin isugeyntoodaasa markay isxoojinayso, markay isxoojisee la isu geeyo waxay noqonaysaa mid la aqbalo in la xujaysan karo u subanta. Waxa weliba xoojinaya saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee xamlata haddii shareeca ahayd ayaa waxay ku ayideen iyagana camalkoodii iyo ijmaaca ay isku waafaqeen in qaabkaa loo wada shaqayso. Wa ilayka bimacnaa khud qada namaadisha min hada annawc min hada alcamal, camalkan tusaalayaal markaa tusinayana bal iga qaba bay leeyihin culimmadu. Rawaa Zayd ibnu Aslam can abiihi wuxuu ka wariyay annahu qaala wuxuu idhi kharaja waxa baxay Cabdullaahi wa Cubaydullaahi ibna Cumar ibn Khadaab, Cabdilaahi iyo Cubaydullaahi ibna Cumar ibnu Khadaab labadaa inanuu dhalay radia allahu canhu fii jeyshin ila alciraaq, ciidan xaggaa Ciraaq loo dirayey bay u baxeen. Falamaa qafala markuu soo noqday, macni mid kasta ama qafala ay soo noqdeen, maraa waxay soo mareen calaa Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu, Abi Muusa Alashcari bay soo mareen, wa huwa amiiru lbasra, isagoo Basre markaa badho saab ka ah. Fa raxaba bihimaa wasahal, waa soo dhoweeyey arrimahoodiina waa u fudaydiyey. Uma qaala wuxu uhi low aqdiru haddaan kari lakumaa idinka calaa amrin arrin anfacukumaa biha aan idinku anfaco la facaltu waan samayn. Low aqdiru haddaan macnaa kari lahaa lakumaa aan idin kari lahaa calaa amrin arrin anfacukumaa biha aan idinku anfaco la facaltu waan samayn lahaa. Alla maan bal wuxuun aanu wax idinku taro maan awoodo. Uma qaala wuxu uhi balaa, waxaan wax idinku taro waan hayaa. Haahunaa halkaa waxa ahaaday maalun xoolo min maalillaahi ilaahay xoolihiisa ka mida. Uriiddu waxaan doonayaa an abcatha bihi ilaa amiiri almu'miniin, amiir almu'miniin inaan u diro. Fa uslikumaahu waan idin amaahinayaa xoolaha. Fatabtaacaanii bihi mataacan min mataaci alciraaq, waxaa ku iibsanaysaan badeeco badeecooyinkan Ciraaq ka mida. Uma tabiicaanihi bilmadiina, kadib Madiine ayaa ku iibinaysaan. Fa tu'addayaani waxaa gudaysaan ra'sa almaali ra'sumaalka ilaa amiiri almu'miniin, amiir almu'miniinkaa u gudaysaan. Wa yakuunu ribxu lakumaa, ribixa iyo faa'iidaduna labadiinay u sugnaanaysaa. Faqaalaa waxay dhaheen wadidnaa daalika, arrintaa waan jeclaysannay. Fa facala, sidaas ayuu sameeyey. Wa kataba wuxuu u qoray ilaa Cumar bn Khadaab an ya'khuda minhum almaala, inuu xoolaha ka qaado. Falamaa qadimaa markay soo galeen baacaa waa iibiyeen, fa arbaxaa waa faa'iideen. Falamaa dafacaa daalika ilaa Cumar markay u dhiibeen qaala wuxuu udhi akulla aljeyshi, ciidankii oo dhan aslafahu ma amaahiyey midla maa aslafakumaa wuxuu idin amaahiyey oo kale. Qaala waxay dhaheen laa maya. Fa qaala wuxuu yidhi Cumar bnu Khadaab amiira ibnaa amiira almu'miniin, wuxuu yidhi waa ilma amiira almu'miniin oo fa aslafakumaa waa idin amaahiyey dabeed. Addiyaa almaala wa ribxi, war iska keena maalka iyo faa'iidadiisaba keena. Fa amaa Cabdullaahi fa sakat, Cabdillaahi isagu wuu aamusay. Wa amaa Cubaydullaahi, Cubaydullaahi miyaa, faqaala wuxu uhi maa yenbagii laka ya amiira almu'miniin haada, amiira almu'miniin waa arrintaasi kuma habboona. Low naqasa hada almaalu, xoolahan hadday nuqsaamaan, aw halaka ama u halaagsami lahaa, la daminnaahu waan damaani lahayn. Fa qaala Cumar wuxu uhi addiyaahu iska bixiyo guda xoolaha. Fa sakata Cabdullaahi wuu aamusay.
Wa raajacahu waxa ku celceliyo raajacay Cubaydullaahi, Cubaydullaahi baa hadalkii ku celceliyey. Fa qaala rajulu min julasaa'i Cumar, nin Cumar julasadiisii iyo dadkii markaa la fadhiisanayey ee la fadhiyey ka mid ahaa ayaa wuxu uhi: ya amiira almu'miniin, low jacaltahu qiraadan, haddii aad qiraad ka dhigi lahayd dee waa fiicnaan lahayd. Fa qaala Cumar wuxuu uhi: qad jacaltuhu qiraadan baan ka yeelay. Fa akhada Cumar wuxuu qaaday ra'sa almaali wa nisba ribxi, iyo ribxiisa niskii ayuu ka qaaday. Wa akhada Cabdullaahi wa Cubaydullaahi ibnaa Cumar bnu Khadaabna nisba ribxi ilmaali, maalka faa'iidadii ka soo baxday kala barhkeed ayay qaateen. Aharkan waxaa warinaya Imaamu Maalik baa fi lmuwatac ku warinaya, Imaamu Albayhaqi ayaa isaguna warinaya, Daaraqudni baa isaguna warinaya, Imaamu Shaafici baa warinaya, waana ahar saxiixa. Waxa uu leeyahay Zayd ibnu Aslam can abihi wuxuu ka warinayaa, waxa uu leeyahay waxa baxay Cabdillaahi iyo Cubaydullaahi, laba inanoo Cumar bnu Khadaab oo amiira almu'miniin uu dhalay, ayaa ciidan Ciraaq u baxayee raacay. Markii muhimmaddii ciidankii ay dhammaatay ayay labadii inan soo noqdeen. Waxay soo mareen Abi Muusa Alashcari oo magaalada Basre laydhaha koonfurta Ciraaq ku taalla amiirka ama ka badhasaab. Dabeetana waa soo dhoweeyey, arrimahoodiina waa u fudaydiyey. Bini aadmiga had iyo gooraale waxa iskaga abuuran dee madaxda markaa ku dhadhowaanshahooda iyo ubadkooda iyo reerahooda markaa soo dhowayntooda iyo ixtiraamkooda iyo ayaa iskaga abuuranoo labadaa inanee amiiralmu'miniinka u dhalay si gaara buu u soo dhoweeyey. Waxaanuu yidhi: haddaan kari lahaa wuxuun aan idinku anfacoon wax idinku taro waan samayn lahaa, laakiin hadda iima muuqato. Kadib unbaa haddana yidhi: maya, arrin baa ii muuqatay. Halkan xoolo Ilaahay xoolihiisii ka mida, xoolaha Ilaahayna waa xoolaha iyo hantida ummadda ka wada dhaxaysa, ama ha noqoto dee khumusulkhaniimi ha noqoto, ama fay iyo wax gaalada markaa ay ka yaaceen ha noqoto, ama kharaajkii iyo wixii markaa dhulalkaa ka soo baxayay ha ahaatee, xoolo dadka muslimiintaa ka wada dhaxeeya oo baytulmaalkii iyo bangigii muslimiinta lagu shubayo ayaan hayaa buu yidhi. Waxaanan rabay buu yidhi xoolahaa dee inaan Madiine iyo markaa u diro amiir almu'miniin. Waxaan samaynayaa xoolahaasaan idin amaahinayaa, dabeetana qaata oo xoolahan halkan alaab kaga iibsada. Dee Ciraaqna waa dhul hodana, qaybtanna markaa dee dhul aan markaa iyadu wax badan lahayn bay haydo. Halkan intaa badeecooyin iyo waxyaalaan Ciraaq yaalla aa siisataan oo aa qaadataan, ha dhowta Madiine markaa ku iibisaan, ra'samaalkana iska bixiya, wixii faa'iide idinka soo baxdana qaata ayuu ku yidhi. Arrintii ayay markaa iyaguna u guuxeenoo waxay dhi arrintaa waa jecelnahay. Sidii ayuu sameeyey. Si aanay xoolaha muslimiintaasi aanay u lumin, Cumar bnu Khadaabna qoraal buu u soo qoray uu leeyahay: labadaa inan ee aad dhashay xoolaha intaa leeg baan u soo dhiibaye, markay yimaadaan ka qaad. Dabeetana Madiinay soo galeen, xoolihii bay iibiyeen, way ribxeenoo way faa'iideen. Markii dabeetana ay Cumar u dhiibeen xoolihii oo dee markaa u soo sheegay inuu xoolaha soo amaahiyey oo alaabay soo gashadeen, markay raasamaalka soo saar, raasamaalka ka qaad, wixii uga soo baxana iyagaa sidaasaanu ku soo heshinay buuli. Dabeetana Cumar bnu Khadaab wuxuu yidhi: ciidankii Ciraaqee meeshaa tegay ee wada socoteen oo dhan, ninkani waxa uu idin amaahiyey ayagana ma amaahiyey? Maya bay yidhaahdeen. Oo idinka wuxuu idiin amaahiyey sow maaha amiiralmu'miniinkii baa labadan inan dhalay? Sidaasuu xeebasho uu halkaa idinku xeebanayo, eexasho uu halkaa idinku eexanayo, waa ilmo amiiralmu'miniin buu idiin amaahiyey soo maaha? Ciidankii kale iyo dadkii meesha waxma mu amaahinin soo maaha? Haa bay yidhahdeen. Iska soo bixiya buuhi markaa xoolaha rib iyo faa'iidadoodaba waxba kuma lihidine, iska soo shuba buuhi. Dabeetana Cabdillaahi wuu aamusay. Cubaydullaahi baa isagu markaa hadlay oo wuxuu yidhi: yaa amiir almu'miniin, arrintaasi ma habboonaa. Xoolahan dee annagaa soo qaadnay, damaanka iyaga iyo magdhowgaygay ku jireen, hadday halaagsami lahaayeen ama nuqsaami lahaayeen waan magdhabi lahayn, dee markaa sidaa ha yeelin. Cumar wuxu uhi: iska daa hadalkaa iyo sheekadaasoo, xoolaha waa xoolihii muslimiintii, halan ku soo shuba.
Dabeeta Cabdillahi wayska amusee, Cubaydullaahi baa hadalkii ku celceliyey oo arrintii ku qanci waayey. Cumar, sida aynu dee taariikhdiisaba ku hayna ama xadiidkii Riyaadu Saalixiinkaba, agtiisa nacamlayaasha iyo guulwadayaashu u sacabaynayaa may fadhihi jirine, dadka fuqahada iyo culimmada iyo quraada iyo dadka waaweyn baa fadhihi jiray. Markii isagii iyo inamadii ay markaa jiqis ku noqdeen, wuxuu yidhi nin baa u soo jeediyey dee culimahoo wax garanaya, ya amiira almu'miniin, arrintan mar haddii markaa loo soo dhiibay sidaa ay ku soo qaadeen oo ay xoolihii markaa iyaguna dee wax soo geliyeen, ay intaas soo wadeen, ay soo amaahinayeen, ay soo wadeen oo ay soo ilaalinayeen, arrintan qiraad ka yeel ama mudaaraba oo qof hanti loo dhiibay oo la yidhi ku shaqee, taasoo kale ka yeel. Dabeetana Cumar arrintiibuu u bogay, wuxuu idhi qiraadkaasaynu ka soo qaadaynaa. Dabeetana wuxuu inamadiisii ku yidhi iska soo bixiya haddaba raasumaalka, ribixana kala barhkii soo bixiya oo isagana soo raaciya ayuu yidhi. Sidaasuu markaa xoolihii raasamaalkii iyo ribixii kala badh uu uga qaaday. Haddaba caqdigan markuu sidaa leeyahay qiraad seebuu uga dhigay? Markaa Cumar baa isweydiin leh. Culimada qaar waxay leeyihiin waxa suurtagala inuu qiraad faasida ka dhigay, maadaama oo dee ciddii xaqiiqo ahaan hantan u lahayd aanay heshiiskan la gelin, arrintanna ay markaa dee shaqeeyeen, ay hanti soo geliyeen, ay soo wadeen, ay wax soo saareen, qiraad faasida buu ka yeelay. Markaa ujratu mathaalunbuu ayaga markaa u yeelay. Ujratu mathaalkoodiina wuxuu ku qadaray nisfu ribix ayuu ku qadaray. Iyo maya, qiraad saxiixa buu ka yeelayoo mar hadduu maalkiina markaa dee muslimiintu ay leeyihiin, ayagiina ay shaqeeyeen, dad markaa tacaddi iyo xadgudub sameeyeyna aanay ahayn, ciddii markaa mas'uulka halkaa ka ahaydna arrintaa ay la samaysay, arrintaa markaa dee qiraad saxiixa ayuu ka yeelayoo ayagiina markaa wuxuu siiyey ribixii kala badh, kala badhna dee ciddii hantida lahaydoo muslimiinta ah ayuu u yeelay. Labadaa wejiba markaa way ixtimaali kartaa. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa yacnii qofka mas'uulka ah ee xil loo dhiibee, ummadda xil loo dhiibee loo doortaa, inay waajib ku tahay, ilayn isaga ayaa la doorto ummaddu xilka ay u dhiibatee, inuu islaamihiisa iyo ubadkiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa xilkaa ka ilaaliyo, oo aanay shaadhkiisa ummadda u gashanin, inamadu aanay shaadhkiisa u gashanin, islaamuhu u gashanin, dabeetana aanay ummadda ku dhibaataynin ama hantida ummadda aanay ku boobin. Waa arrin aan bannaanayn weeye. Mas'uulka sidaa sameeyana waa mas'uul khiyaameeyey camalkii iyo shaqadii loo dirtay, mid khiyaameeyey ayuu noqonayaa. Beri baa waxaa laygu yidhi Islaam baa badda halkan, islaantii hebel, odaygii hebel baa markaa islaantii baa halkan badda faasaxday oo goorma yeelatay baan ku idhi. Inay badda faasaxday markaa madidaasoo markab geliso goorma yeelatay? Dadkan madaxdaahi waajibkoodu waxa weeye ummadda inay cadaalad ku hagaan, inay markaa diinta iyo wixii markaa shuruuceen ka hor imanayn markaa ay dhigteen inay ku hagaajiyaan, hantidoodiiyo hamaalkoodana u ilaaliyaan. Laakiin macnaheedu maaha inay iska leeyihiin ayagu. Waana runtii thaqaafada innaga jirtee maanta ina rogtay ama caalam alislaami badidiisaba haysataa, dalkaa dhan waxa iska yeelanaya baddiisa iyo berrigiisa iyo maalkiisa, wax lawciisoo dhanba ninkaa meesha haysta iyo islaantiisa iyo ubadkiisa iyo intaasuba iska yeelanaysa, si alliyaaliyo say doonaan ugu tagrifalayo, ugu yani ku samaynaya. Taasina waxyaalaha maamulka fasahaadiya ee burburiya iyo cadaalad darrada ayay noqotaa. Waxaa loo baahanya saa Cumar bin Khadaab oo kale in la isaga ilaaliyo oo markaa ubadka looga fogeeyo iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada in naxwinka iyo talada looga fogeeyo iyo waajiba, ilaa iyaga cid uma waxba umay dhiibanine, ummaddu qofkaas ayay xilka u dhiibatee. Ilahay waxaan ka baryaynaa khayrka iyo wanaagga inuuna waafajiyo. Derisku halkaa inoogu joogo, wallahu.